Kulan Muqdisho uga socda Madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Shir Baydhabo uga furmay madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xukuumadda Soomaaliya oo bilowday qorshe lagu xoojinayo la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowladda Soomaaliya oo xeer ilaaliya gaar ah u magacowday tacadiyada ka dhanka saxaafadda. Somaliland oo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddeeda maaliyadda u xirxirtay falal la xiriira musuqa. Qarax lagu dhaawacay madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan oo ka dhacay dalkaasi. Iyo Gariiga oo shuruud adag ku xiray in wadahadal ay la yeeshaan Turkiga. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Cabdulqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan garoonkan diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta hangarka, waxa uu kulan xasaasi ah kula leeyahay wafdi ka socda dowladda Maraykanka. Wafdiga ayaa waxay isugu jiraan wasaaradda difaaca dalka Maraykanka iyo taliska howlgallada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom. Madaxtooyadaha Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kulankaas kama aysan bixin, ha yeeshee wararka ay helayso idaacadda Risaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in wafdiga ka socda dowladda Maraykanka ee isugu jira taliska Africom ee Maraykanka u qaabilsan howlgallada iyo wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ee madaxweyne Farmaajo kala hadlayaan, iyaga oo markaasi daba socda walaac safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ka muujisay musuq maasuq iyo eex la sheegay in lagu sameeyey howlaha la xiriira dubahabeenta dhanka amniga ee Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dagaal adag kula jirto xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dagaalamayaasha kooxda Daacishta Soomaaliya, kuwaas oo marar qaarkood weeraro ay markaasi waxyeelo kasoo gaarto dad shacab ah, askar iyo mas-uuliyiin ka geysta Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Xalay ayaa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxa ay soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay ku taageerayso dubhabeynta amniga, ha yeeshee ay ka digtay in musuq maasuq iyo eex la sameeyo, waxaana tani ay dhalisay in si deg deg ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, ay ku yimaadaan wafdi ka socda dowladda Maraykanka, islamarkaana halkaas uu tago madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu ugala hadlo arrimaha ku saabsan warkii kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Waxaana Maraykanka uu ka mid yahay dowladaha taageera Soomaaliya, islamarkaana uu tababaro markaasi uu siiyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sida kuwa Bangarafta, kumaandoosta, kuwaas oo dagaal adag kula jira xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kana wada deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda waxaa ka soconaya shir saddex geesooda oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhigooda Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Kulankan ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo shirkaasina looga hadlayo sidii mowqif mid ah ay ugu tagi lahaayeen shirka la filayo in maalinta berita ah uu ku dhex mari doono Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada oo laba ka mid ah oo ah Puntland iyo Jubbaland hadda caasimaddu ay ku sugan yihiin. Waxaa la filayaa in Muqdisho ay soo gaaraan madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee ku shirsan magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Lama hubo wakhtiga rasmiyan ay kusoo aadan yihiin Muqdisho, laakiin waxaa lasii saadaalinayaa in saacadaha dambe ee maanta ama gelinka hore ee berito ah ay imaan karaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa sidoo kale lasii sheegayaa in ay kulan gaara la qaadan doonaan marka ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kasoo degaan saddexduba safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Waxaa si weyn ay u lafagurayaan hadda xaaladda shirkii Dhuusamareeb 3 natiijadii kasoo baxday iyo sidii mowqif mida ay ugu tegi lahaayeen shirka maalinta waa mowqif muda ay ugu imaan lahaayeen shirka maalinta berita ka furmaya magaaladan ee madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey. Xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe lagu xoojinayo la dagaalanka musuq maasuqa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Xasan.
Shir ku saabsan hirgelinta istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale dib ugu biirista heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa ayaa magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furay wasiirka cadaaladda xukuumaddii kalsooni lagala laabtay Abukaata Xasan Xuseen Xaaji.
Kulanka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka socda dowladda goboleedyada dalka, xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka, bangiga dhexe, xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska, kuwaas oo inta badan shaqadoodu tahay arrimaha nidaamka maaliyadda dalka iyo la dagaalanka musuqa. Siihayaha wasiirka cadaaladda dalka Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoog saareyso shuruucda lagu hagayo arrimaha cadaaladda, la dagaalanka musuqa iyo sidoo kale in dib loo soo celiyo xiriiradii caalamiga ahaa ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Shirkan wadatashiga maanta waxaan ugu talagalnay inaan ugu yeerno hay'ooyinka maaliyadda ay ka kooban yihiin wasaaradda maaliyadda, hantidhowrka, xisaabiyaha guud iyo hay'ooyinka cadaaladda, xeer ilaalinta, wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ugu muhiimsaneed rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka. Aan ugu talagalnay in laga hadlo barnaamijka la xiriira ka hortagga musuq maasuqa iyo sidii loo heli lahaa dowlad wanaag. Hay'ooyinkan waxaan isugu keenay, qaarna waxay ka shaqeeyaan nidaamka maaliyadeed oo hadda dib u habeen ku socota, qiimana waxay ka socdaan bahda cadaaladda oo ku jiraan wasaaradaha cadaaladda iyo private sectorga guud ahaan dalka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, si loo barto si loo hirgeliyo istiraatiijiyada qaran oo la dagaalanka musuq maasuq.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 4-tii bishii lixaad ee sanadkan ansixiyey xeerka istiraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa ee 2020-2023, waxaana muddooyinkan sii kordhayay kiisaska la xiriira maxkamadeynta dad loo haystay musuqa oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsanaa hay'adaha dowladda iyo ganacsato.
Somaliland ayaa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddeeda maaliyadda waxa ay u xirtay falal la xiriira musuq maasuq ah, sida warkan uu ku dhammaystirayo Maxamed Bootaan Yuusuf.
Hantidhowrka guud ee maamulka Somaliland ayaa shaaciyay in laba ka tirsan mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda qaybta gobolka Togdheer ku xireen eedeyn la xiriirta musuqmaasuq ay ku kaceen. Waxa uu sheegay hantidhowrka inay bilaabeen baaritaanka labada qof, kuwaas oo ka howlgalayay kastamka canshuuraha gobolka Togdheer, islamarkaana howshooda lasoo gabagabeyn doono. Gudoomiye ku-xigeenka hantidhowraha guud ee maamulka Somaliland Sacad Cabdilaahi Riiraash ayaa sheegay in labada qof loo gudbiyey maxkamadda, islamarkaana uu rajeynayo in cadaaladda la marsiin doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inay baaris ku hayaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, dowladda hoose, wakaaladda biyaha iyo cisbitaalka guud ee Burco, kuwaas oo uu sheegay in loogu shakiyay arrimo la xiriira musuqmaasuq. Somaliland ayaa sanadkaani 2020-ka waxay bilowday dagaal ka dhan ah musuqmaasuqa, waxaana u xiran mas'uuliyiin kala duwan, halka kuwo kalena hore xukumo xabsi loogu riday.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa xeer ilaaliye gaar ah u magacaabay saxaafadda si baaris loogu sameeyo gacantana loogu soo dhigo kuwii soo abaabulay ama qorsheeyay iyo kuwii fuliyey dilalka iyo waxyeeleynta ka dhanka ah suxufiyiinta. Ha yeeshee magacaabista aan lagu xusin magaca xeer ilaaliyaha u gaarka ah wariyayaasha. Qoraal ka soo baxay xeer ilaaliyaha qaranka ayaa lagu wargeliyey shacabka Soomaaliyeed in qof walbaaba oo haya xog la xiriira dilalka wariyayaasha in ay kusoo wargeliyaan xafiiska xeer ilaalinta. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey dilalka iyo waxyeeleynta suxufiyiinta si loo soo afjaro dilalka iyo dhibaatooyinka ciqaab la'aanta ah ee loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed oo duruufo adag dalka ku shaqaynaya tan iyo burburkii dowladii dhexe. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka kala duwan loogu geysto wariyayaasha, iyaga oo ay ka mid yihiin dhibaatada ay la kulmaan xarag, handadaad iyo dil ay kala kulmaan kooxo hubaysan oo aan qaybtood la garanaynin, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan mararka qaar askar ka tirsan dowladda Soomaaliya in waxyeelo ay u geystaan wariyayaasha Soomaaliyeed. Halka warkaas aad kala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Afghanistan Amrullaahi Saalax ayaa dhaawac fudud uu kasoo gaaray qarax lala eegtay kolonyo uu la socday taas oo maraysay magaalada Kabul ee caasimadda waddankaasi.
Saraakiisha amnigu waxa ay xaqiijiyeen in qaraxa ay ku dhinteen lix qof, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo rasmiyan aan la sheegin dadka dhaawacmay inta ay la eg yihiin. Waxaa loo qaaday mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee magaalada Kabul ku yaala si xaaladooda loogu soo daweeyo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay in xafiiska uu kusii jeeday markii lala beegsanayay qaraxa. Waxaa la arkayay Amrullah oo gacanta bidix ay faashad kaga xidhan tahay, isagoo ay uu dareemayay xanuun daran xilliga muuqaal laga soo duubayay. Ma jirto weli koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay waddanka Afghanistan, laakiin waxaa jira heshiis u dhexeeya dowladda dalkaasi Afghanistan iyo kooxda Taalibaan oo la sheegay in ay mararka qaar ay ku xadgudubto heshiiska u dhexeeya labada dhinac.